شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Axqaaf ayaan ku jirnaa weli. Insaanka ayaa noo soo dembaysay in labadiisa waalid, khaasatan hooyo, lagala dardaarmay. 30 biloodna ay qaadatay intuu caloosha ku jiray iyo intii naaska laga goynayey, oo markaa dadkii laba u qaybsameen, qolana ka soo baxay waajibkii oo Rabbi ka baryey in la waafajiyo in shukriga ay u sameeyaan Ilaah. Intaa kadibna labadii waalid carruurtiisana loo hagaajiyo. Qolooyinka Ilaah wuxuu ku soo tilmaamay in laga aqbalayo camalkay qabteen kii u fiicnaa, xumaantana laga dhaafi doono. Kiise hooyadii aabbihii ku dhahay uf iyo qurun baa idiin sugnaaday, ma waxaad ii yaboohaysaan in laysoo bixinayo ayadoo quruuni horay u tagtay, wax la soo bixiyeyna aan la arkin. Labadii waalidna Ilaahay ay gargaar u weydiinayaan, asagana uu dhahaya waxaan ma aha ilaa khuraafaadkii sheekooyinkii hore maahane. Kuwaasina waa kuwan qowlku uu ku dhaboobo ahlunaar ah. Intaa kabacdi waa khaasiriinoo qof kasta wuxuu leeyahay buu yidhi Ilaahay darajaad wuxuu camal qabtay, waana loo oofinayaa camaladooda abaalgudkiisa ayagoon waxba laga dulminin. Maalinta waa maalinta kaafiriinta naarta in loo bandhigo, la odhanayo waad la tagteenoo waxaad ku soo qaadateen tayibaadkiina noloshii adduunka, waad soo raaxaysateen, maantase waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkan u xun uguna dullisan, waana kibirkii aad ku kibirteen arlada xaq la'aan, iyo wa bimaa kuntum tafsuquuna, fisqigii iyo xumaantii aad gasheen. Wadkur xus akhaa Caadin, Caad walaalkood xus rasuulkii Allow oo ummadda uga sheekeey, id waqti andara uu digay qowmahu qoomkiisii bil axqaafi, Axqaaf meesha la yidhaahday degganaayeen uu markaa ugu digay. Waqad khalat, ayadoo ay tagtay annudru kuwii digahaya min bayni yadayhi hortiisii wa min khalfihi gadaashiisaba. Wuxuuna ku yidhi anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaaha, Ilaahay maahane. Qoomkeeyow Rabbi mooye alla kale ha caabudina, waayo innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn ama yoonkaasoo cadiimin weyn, maalin cadaabkiisa cadiim uu yahaan idinkaga baqayaa. Saas ayuu ku yidhi Caad walaalkood. Waa qisadii nebi reer Caad iyo Nebi Huud calayhi salaam. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo nebiga la amrayaa inuu ummadda uga sheekeeyo una xuso taariikhdii dhacday ee reer Caad. Wadkur, waxaad xustaa rasuulkii Allow oo aad kitaabka ku dhex sheegtaa ama aad ummadda u sheekaysaaba akhaa Caadin, Caad walaalkood waa Nebi Huud calayhi salaam. Id wakhti andara uu digay qowmahu qoomkiisii, Caad walaalkood baa digaya oo Nebi Huud ah. Nebi Huud id wakhti andara uu digay qowmahu qoomkiisii bil axqaafi, Axqaaf meesha la yidhaahdo. Axqaaf inta badan meelo bacaad badan bay degganaayeen, waa meel Yeman iyo Sacuudiga u dhaxaysa. Sidaa darteed ayuu meesha Axqaaf la yidhaahdo ayagoo ku sugan oo deggan buu ugu digay. Markuu digaayeyna waqad khalat innuduru, nudur ayaa tagtay, digayaal, min bayni yadayhi hortiisii wa min khalfihi gadaashiisaba. Nebi Huud markuu qoomkiisii u digaayey Markuu asaga dhintay ka gadaalna qoom baa soo baxoo digayaal baa yimid. Intii ka horraysayna markaa way jireen. Waxaal qad khalad ay tagtay annuduru kuwii digahaya min bayni yadayhi hortiisii wa min khalfihi gadaashiisaba. Muxuu yidhi markuu u digahayay? Tawxiidka ayuu faray in Ilaahay ay waxidaan, anlaa tacbuduu ha caabudina, hooyaay ha caabudina, ama anlaa tacbuduu inaynan caabudin ila Allaha Ilaahay mooyaane. Waayo innii anigu buu yidhi akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum dushiina idinkaga cabsanayaa cadaaba yawmin, yoom cadaabkiisa, maalin cadaabkeedaan idinkaga cabsanayaa cadiimin ee markaa weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkiisii, aji'tanaa ma waxaad noola timid lita'fikanaa inaad naga leexiso, lita'fikanaa inaad naga gedisood naga jeediso miyaad noogu timid Huudow, can aalihatinaa ilaahyaalkeenna xaggooda. Markaadna leedahay anlaa tacbuduu ila Allah, sababtii ujeeddada aad nala hadlaysood noogu timidba ma waxaad doonaysaa ilaahyaalkaan caabudaynay inaad naga leexiso? Fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxa aad noo yaboohaysee cadaab baa jira iyo waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yowmin cadiimta keen bay dhaheen. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, bimaa shayga tacidunaa aad noogu hanjabayso, waxaad noogu goodinaysood noo ballanqaadayso, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. War Huudow hadalka badan iska daa, ma waxaad rabtaa ood noola timid inaad naga leexiso ilaahyaalkaan caabudaynay xaggooda? Qaaluu waxay yidhaahdeen markii Ilaahay caabuda la yidhiyo cadaabkaa looga digay, jawaabtay bixiyeen jawaab fiican ma noqonin, jawaab ay reer dad akhyaara bixinayaan ma noqonin, oo waxay dhaheen aji'tanaa ma waxaad noola timid ama noogu timidba lita'fikanaa inaad naga leexisood naga deetood naga hor istaagto ood naga jeedisa can aalihatina ilaahyaalkeenna xaggooda. Fa'tinaa Huudow la imow, noola imow oo noo keen bimaa tacidunaa waxa aad noo yaboohayso, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ku ka mid ah. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi innama alcilmu ogaalka cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Cadaabkan keen aad i leedihiin xilliguu imaanaya ani ma ogi, waa axaan aniga gacanta ku hayoon idin keeni karaaye ma jiro. Ogaal la ogaado cadaabka inuu imaanayana alla xaggiisuu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi Huud innama alcilmu cilmiga iyo ogaashaha cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday la ogaada xilliga uu imaanaya, laakiin wa uballiqukum waxaan idiin soo gaarsiinayaa aniga maa ursiltu bihi wixii layla soo diray. Waxaan waa wax layla soo diray, waa wax Ilaahay u sheeg i yidhi subxaana wa tacaala, laakiin cadaabkan keen aad leedihiin iyo waxaan xataa ani ma oga xilliga uu dhacayo, xataa ma garanayo, waa cilmi Ilaahay agtiisa ahaaday. Wa uballiqukum waxaanse idin soo gaarsiinayaa maa ursiltu wixii layla soo diray bihi maaga, walaakinii laakiinse anigu araakum waxaan idin arkayaa qawman qoom inaad tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna jaahiliin ah. Cadaab iska imaanaya oo dhacaya oo xaqiiqo ah oo boqorkii raxmaankaas soo sheegay yaad dhahaysaan keen. Idan waa qoom jaahiliina inaad tihiin, wax magaradnimay tilmaamaysaa arrintaa. Qaala wuxuu yidhi innama alcilmu cilmiga iyo ogaalka la ogaado cadaabka imaashihiisa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Wa uballiqukum waxaan idiin soo gaarsiiyey maa ursiltu bihi wixii layla soo diray, walaakinii laakiinse anigu araakum waxaan idin arkayaa qawman qoom inaad tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna jaahiliin ah. Falammaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabkii, ama falammaa ra'awhu markay arkeen caaridan asagoo soo socda, caarid asagoo ahoo ku soo banbaxan oo ku soo socda, caaridan asagoo caarid ah, macnaha caaridku waa daruur asagoo markaa ah. Cadaabkii bay arkeen daruur oo gudban oo caarid ah, mustaqbila soo qaabilan oo ku soo socda awdiyatihim waadiyaalkoodii, waa meelihii ay degganaayeen, ama waadayga waa meelaha intuu roobku markuu yimaado uu ugu da'o oo togaga iyo biyogaleenka markaa u ah. Daruur ku soo socota markay arkeen way farxeen. Marka Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa caaridun, kani waa daruur, mumtirunaa na roobaynaysaa, daruur nagu da'aysa waaye. Hadday lahayn cadaabka keen, aaway muu yimaado, waa cadaabkii. Markaasaa waxay u arkeenba daruur ku soo socota oo roobaynaysa. Bal iska daa inay ahaato caarid oo mumtiraysee roobaynaysee ku da'aysee, huwa asagu maa waaye istacjaltum bihi aad degdegsiya dalbateen. Riixun waa dabayl, fiihaa gudaheeda cadaabun, cadaab uu ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Cadaab aliim ah, daruur dabayl wadataa waaye buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Falamaa ra'awhu, markay arkeen caaridan daruur ku soo caaridan daruur mustaqbila soo qaabilsan oo ku soo socotoo ku soo jeeda awdiyatihim waadiyaalkoodii, macnaha meelihii ay markaa degganaayeen, waadiyaalkii biyaha ay u gelayeen ku sii socota markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa caaridun, kani waa daruur oo mumtirunaa nagu da'aysa, na roobaynaysa, macnaha roobna siinaysa waayabay dhaheen. Bal huwa mastacjaltum, iska daa in daruur roobayse ay noqotee, huwa kan caaridka ah maa waaye ama mastacjaltum bihi waa waxay degdegi salbeen, waxaad degdegsiya dalbaysiinood lahaydeen aaway, war noo keen, fa'tinaa bimaa tacidunaa waaye. Riixun waa dabayl oo fiihaa gudaheeda cadaabun, cadaab uu ku jiro, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Tudammiru gedgedinaysoo baabi'inaysay halaagaysa kulla shayin shay kasta biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisay ku halaagaysaa. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa kuwo aan la arkin ilaa masaakinuhum guryahoodii maahane, meelahay degganaayeen. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qoomka dembiilayaasha ah. Tudammiru waxay gedgedisay oo ay halaagtay oo ay baabi'isay dabaysha kulla shayin shay kasta waxay ku halaagtay ku dadmiirisay biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisa. Amar Ilaahay u soo diray buu ahaa, amar Ilaahay siye bay ku halaagtay. Biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii iyo fasaxii uu soo siiyey ee la amray inay shay kasta ku baabi'iso, taabay ku baabi'isay ku halaagtay. Waa dabayshii. Waata Ilaahay tilmaamay sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman. 7 layaal waa 7 habeen, 8 maalmood oo xusuum ahoo xiriir ahoon kala go' lahayn ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaasaad qoomkii arkaysaa sarca ayagoo ah, ayagoo bakhtiyey, ayagoo legdoon, ayagoo meydad ah, ayagoo dhibaato badan markaa ku jira. Ilaahay aayad kale buu ku tilmaamay reer Cad markuu tilmaamayay, wuxuu u soo diray calayhim riixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Burbur bay ka dhigtay, wax kastay soo dulmartay way baabi'isay, wax kasta ay dul timid nabad ugama tegin. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa tudammiru waxay ku baabi'isay ku halaagtay dabeesha kulla shayin shay kasta biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa. Waa intii loo diray inay halaagto, waa intii loogu talagalay inay baabi'iso. Fa asbaxuu waxay waa bariisteen ama ay noqdeenba laa yuraa kuwa aan la arkin ilaa masaakinuhum, masaakiintoodii guryahooda maahane. Kadaalika sidaasaa najzi ugu abaalgudnaa oon ku abaalmarinaa alqawma almujrimiina, qoom dembiilayaal ah. Walaqad makkannaahum, walaqad makkannaahum waxaan makaninay, walawallaahiya laqad makkannaahum waan makaninay, waa reer Caad, fii maa shay in makkannaakum ay maa makkannaakum aanan idin makaninin idinka fiihi shaygaa dhexdiisa. Reer Caad waxaan siinay oo aan gacanta u gelinay oo aan makaninoon u suuro gelinay waxaan idinka hadda Nebi Moxamed la joogoo beeninayow waxaanan idin makaninin. Way idinka cumri dheeraayeen, way idinka awood badnaayeen, way idinka xoog badnaayeen, way idinka camirid badnaayeen adduunka. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa, aayado kale way noo imaan doonaane, famaa balaguu micshaara maa aataynaahum. 10 marka loo dhigo wixii ayaga la siiyey qayb ka mid xataa laydinma siinin. Horaan usoo tilmaanay raggan waa ragguu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, ayagoo kale aan bilaadka lagu abuurin.
Xooggooda, jumrigooda, awoodday lahaayeen, da'dooda say u waaweynaayeen, tiirar oo kalead moodaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa raggan hadda beenisan nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Quraysh ah ee la jooga in ay soo mareen rag noocaas ahaa, raggaasoo wixii la siiyey aan kuwan la siinin, xooggii kuwaa la siiyey kuwaan ma haystaan, dhararkii la siiyey ma haystaan, adduunkiisay u aathaariyeen kuwan ma samaynin, kuwa idinka xoogga badnaa, idinka awoodda badnaaba waa baabi'inay, idinkana ogaadoo digtoonaada. Macnaha saabaa loola jeedaa. Walaqad makkannaahum, waan suuro gelinay oo waan makaninay reer Caad, waxaan siinay fii maa shay in makkannaakum aanan idin siinin idinka fiihi shaygaa dhexdiisa. Waxaan idinka idin makaninin oo aan idin suuro gelinin oo aan arlada idinku siinin ayaa raggaa la siiyey. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal, wa absaaran arag, waafidatan iyo quluub, laakiin famaa aghnaa, maysan deeqin canhum xaggooda samcuhum dhagahoodii, wa absaaruhum aragyadoodii, walaa af'idatuhum iyo quluubtoodiiba min shay-in shay ay ka deeqday ay ka tartay ma jirin cadaabka Ilaahay. Waxba ma anficin, dhegihii xaq kumaysan dhegaysan, idan intifaac ma laha, indhihii xaq kumaysan fiirinin, idan faa'iida ma laha, quluubtoodii kumaysan fikirin oo kuma weynaynin oo ma gelinin iimaan xaqiiqiya waxdaaniyada Ilaahay. Shay ay anfacday ma jiro. Indhihii waa la siiyey, way isaga yaaleen, xumaan bay u adeegsadeen. Dhegihii way isaga yaaleen, waxay u daleeleen xumaan inay ku dhegaystaan. Quluubtii waxay u tiilay meesha inay fisqi waxyaabo kale ku fikiraan. Id wakhti baysan waxba u tarin, kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa inkiroo diida biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay oo ku soo daboolmay ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waxay ku jeesjeesayeen cadaab ahaa, aabay muu yimaado, yaa ku soo dirsaday, maxaa sheegaysaa, waxaa sheegaysa waa maxay? Wixii ay ku jeesjeesayeenay dhahayeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, kiibaa ku soo degay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad makannaahum, waxaan siinay dadka reer Caad ah fii maa shay in makannaakum aanan idin siinin idinka fiihi shaygaa dhexdiisa. Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay samcan maqal, wa absaaran arag, waafidatan iyo quluub, laakiin famaa aghnaa, maysan deeqin, ma anfacin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, janno kumaysan gelin, walaa absaaruhum iyo araggoodii, walaa afidatuhum iyo afidadoodii quluubtoodii min shay-in shay ay u anfacday ma jirto. Id wakhti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa inkira oo diida biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa bihim, waxaana daboolay ama ku soo degay ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa, waa cadaabkiiya. Walaqad ahlagnaa, waanu halaagnay maa xawlakum wixii gaararkiina ahaaday. Reer makaa lala hadlayaa, dadkaa nebiga la joogow, war ogaada, calaamad fara badan baa jirta oo haddaad xaqa diidaan dad fara badan oo la halaagay oo xaq diiday ay jiraan. Weliba dad fog ma ahee, maa xawlakum wixii gaararkiina ahaaday, Thamuud iyo Qoomuluud iyo waxaasoo dhan waanu halaagnay oo min alquraa qaryayaalo ah, caasimado ah, degmooyin ah, waa ehelkoodee. Wasarrafnaa, waan gedgedinay oo waan caddaynay al aayaati, aayaadkiina waan cadcadaynay, lacallahum si ay yarjicuuna u soo laabtaan, si ay xumaanta uga soo laabtaan baan aayadaha ugu bayaaninay. Waxaan aayadaha u caddaynay oon u gedgedinay oon meel kasta uga keennay waxay tahay lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan, inay dib u soo laabtaan oo shirkiga ay ka soo tagaan oo ay u yimaadaan tawxiidka, in xaq diidada ay ka soo tagaan ay xaqa u yimaadaan, lacallahum yarjicuun. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen markaa? Falowlaa nasarahum, may u hiiliso oo maxay ugu gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa qurbaanan dhowaashaha aalihatan ilaahyaha ay ka dhigteen, maxay ugu gargaari waayeen? Sanab baad caabudaysaan maanta, Laataad caabudaysaan, Cusaad caabudaysaan, Manaad baad caabudaysaan, Hubul baad caabudaysaan, asnaamtaasoo dhan baad ilaahye ka dhigateen. Waa qoryo iyo dhagxaan Ilaahay khayrkii aad caabudaysaan. Qolooyinkaa mar allaala markay caabudi jireen oo ay dhaheen aabbayaalkeenan ku soconaynaa, maxay ugu gargaari waayeen xilligii cadaabka u yimid? Idinkana ogaada, maalinta uu cadaabka idiin imaan doono dhagxaantan waxba ma qaban doonaan. Taa ku cibro qaata. Walaqad ahlaknaa, waxaan halaagnay, maa xawlakum, wixii gaararkiina ahaa oo min alquraa, qaryooyin ah, qaryayaal ehelkooda ayaan halaagnay. Wasarrafnaa, waan gedgedinay ama waanu cadcadaynay, al aayaati, aayadihii baan u cadcadaynay, lacallahum yarjicuuna, intaasay soo laabtaan. Way soo laaban waayeen, xumaantii bay daa'imeen, sida aad maanta tihiin bay ahaayeen, asnaamtaad ku dheggantihiin bay ku dheganaayeen. Markii cadaabkii u yimid, falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen markaa? Falowlaa nasarahum, may u gargaaraan oo maxay ugu gargaari waayeen? Macnaha aladiina ittakhaduu, kuwii ay yeesheen ama ay ka samaysteen sida aad maanta ka samaysateen oo kale, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, qurbaanan, dhowaashaha wax loogu dhowaada Ilaahay, aalihatan, ilaahyaalka ay ka dhigteen, maxay ugu gargaari waayeen? Bal iska daa inay u gargaaraane, dalluu canhum, wayba ka dhumeenba, wayba ka dhumeen. Markii cadaabkii yimid wayba is arki waayeen. Wadaalika kaana ifkuhum, waa been abuuradkoodii, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Ilaahayaa wax noo qabanaya iyo ilaahyaalaan ku dheganaanaynaa, waa ifki iyo been abuurad iyo waxay markaa iftaroonayeen. Wadaalika, haddii kale waxaanu dhihi karnaa, wadaalika kaa cadaabka ah, ifkuhum waa been abuuradkooda ciribtiisa, waa ifkigii ay la yimideen oo Ilaahay khayrkii ay caabudeen ayaa saas loogu abaalgudo cirib u ahaa, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa been abuurta. Waid sarafnaa, wadkur xus, id waqti sarafnaa aan iilnay, ilayka xaggaaga aan u soo leexinay, nafaran koox ama jameeco oo min aljinni, jinniga ka mid ah, yastamicuuna alqur'aana, ayagoo qur'aanka dhegaysanayay. Falamaa xadaruuhu, kolkii ay soo xaadireen, qaaluu waxay dheheen, ansituu, aamusa bal, shib dhaha bal aan dhegaysane. Falamaa qudiya, markuu gutay nebiga uu dhammeeyey qiraa'adiisiina, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii bay u jeesteen, mundiriina, ayagoo u digaya. Qoomkoodii bay aadeen ayagoo u digaya. Waxaan soo tilmaannay in jinniga sidiisaba markii hore ay u suurageli jirtay inuu xagga kore aado, waxna uu ka soo dhegaysto. Xilligii Nebi Ciise lasoo diraa in la mamnuucay. Nebi Moxamedse markii lasoo diray, ayagoon ogeyn wax adduunka ku soo kordhay, yay damceen inay kor aadaan. Saan soo marnay, wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Markaasaa lasoo gantaaleeyey. Markii lasoo tuuriyey soo noqdeenay shireenay dheheen, maxaa dhacay? Wallaahi wax cusub baa ku soo kordhay arlada, ha la raadiyo. Qolaba meel baa loo diray. Jinkii lagu magacaabayay Nasiibiin, waa reer Nasiibiine, ayaa ayaga waxay soo aadeen balay dhanka Tihaame. Tihaame markay soo aadeen ayagoo raaraadinaya waxyaabaha soo kordhay, yaa Nakhla meel la yidhaahdo oo u dhaxaysa Maka iyo Daa'if nebiga oo qur'aan ku aqrinaya ayay la kulmeen. Nebigu ma oga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayay dhaheen, warkaalaya bal. Waata Ilaahay tilmaamayo, waid sarafnaa ilayka, wakhti aan u soo iilnay xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah aan u soo leexinay. Waa wafdiga, waa jinka reer Nasiibiine Tihaame loo soo diree soo aaday oo Nakhla kula kulmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo qur'aankii aqrinaya, waana Maka iyo Daa'if dhexdhexdooda. Wa id sarafnaa, wakhti aan kuu soo leexinay, aan kuu soo iilnay, ilayka xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah, yastamicuuna alqur'aana, xaalo ay qur'aanka dhegaysanayeen, ayagoo ah kuwii dhegaysanayay alqur'aana, qur'aanka. Weliba intay usoo imaadeen yuu gobolkood gobolka kale sida koronkorada oo kale uu dushiisii ku noqday. Falammaa xadaruuhu, markay soo xaadireen oo ay yimaadeen oo meeshii ay soo istaageenay qiraa'adii maqleen, qaaluu ansituu, aamusa bal bay dhaheen. Waa aadaab waaye. Waidaa quri'a alqur'aan Fastamicuu lahu wa ansituu, war dhegaysta oo aamusa, lacallakum turxamuun, waata Ilaahay tilmaamay. Markaasay dheheen bal shib dhaha, bal ansituu, aamusa oo dhegaysta. Falammaa qudiya, markuu dhammaystay nebiga ee uu gutay qiraa'adiina, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii bay u tageen, mundiriina, ayagoo markaa u digaya. Mundiriin ayagoo ah. Qaaluu waxay dhaheen yaa qowmanaa, qoomkeeyow, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Muuse gadaashii. Kitaab Muuse ka dambeeya ayaan maqalnay, musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii asaga hortiisa ahaa, yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaqa iyo wa ilaa tariiqin mustaqiim, jid mustaqiim ah. Xaquu dadka ku hanuuninayaa, wa ilaa tariiqin iyo wadda intii ka ah, waddadaasoo mustaqiimin, tii toosan markaa ah. Kitaab noocaasaan soo maqalnay qoomkeeniyow, annaguna waan rumaynay, horaan u soo marnay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban baan soo maqalnay, yahdii ila arushdi fa aamanaa bihi, waana soo rumaynay, waaba rumaynayba, ila rushdiguu dadka ku hanuuniyaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay qoomkoodii u digayeen, yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, innaa annagu samicnaa waan maqalnay kitaaban, kitaab ayaan maqalnay, unsila la dejiyey min bacdi Muusaa, nebi Muuse kadib, musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday, yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaqa iyo toosnaanta iyo wanaagga, wa ilaa tariiqin iyo waddo xaggeeda, waddadaasoo mustaqiimin ah mid toosan. Ee yaa qowmanaa, qoomkayow, ajiibuu ajiiba oo yeela oo maqla daaciya Allah, daaciga Ilaahay, kaayeeraha alla ah oo Ilaahay jidkiisa dadka ugu wacaya ajiiba. Wa aaminuu rumeeya bihi asaga, yakfir lakum wuu idin dhaafi Ilaahay min dunuubikum, dembiyaalkiine, gafafkii qaladaadkii aad gasheen buu Rabbi idinka saamaxayaa. Wayujirkum wuxuu idinka badbaadinayaa Ilaah, uu idinka korinayaa min cadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badane. War cadaab aliim ah waad ka koraysaan, war dembiga waa laydin dhaafayaa ee ajiiba daacigan Ilaahay soo dirsaday subxaana wa tacaala. Yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, ajiibuu ajiiba oo maqla oo yeela daaciya Allaahi, daaciga Ilaahay, yeeraha Ilaahay oo jidka alla dadka ugu wacaya ugu daacinaya, warkiisa maqla oo ajiiba oo wa aaminuu bihi rumeeya asaga. Yakfir lakum marka wuu idin dhaafayaa Ilaahay min dunuubikum dembiyaalkiine. Wayujirkum wuxuu idinka korinayaa Alle min cadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badan ayuu Ilaahay idinka badbaadin. Ogaadase, waman laa yujib kaan ajiibin, kaan maqlin, kaan yeelin daaciya Allaahi, daaciga Ilaahay, daaciyahaas iyo midkaa yeeraha ah ee Ilaahay jidkiisa dadka ugu wacaya, ogaada, falaysa bimucjizin mid mucjis gelin kara oo ku cajis gelin kara fil ardi arlada ma aha Ilaah. Walaysa lahu umana sugnaa ninkaa aan ajiibin oo daacigaa iyo nebigaa aan soo maqalnay qur'aanka aqrinayay aan ajiibin uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaa'u, wax awliye ah oo u gargaarta oo taageerta oo cadaab alla ka hor istaagtoo ka celisa maalinta qiyaamo ma lahan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, baadidaasoo mubiinin cad, baadi mubiin ahoo cad bay markaa ku sugan yihiin bay yidhaahdeen ayagoo qoomkoodii u digaya. Waman laa yujib kaan ajiibin daaciya Allaahi, daacigaa Ilaahay, kaa yeeraha ah ee Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa iyo tawxiidkiisa ummadda ugu wacaya kaan maqlin oo aan ajiibin oo dhinac mara oo dhagaha ka furaysta, falaysa bimucjizin uma sugnaanin cajisgelin fil ardi arlada dhexdeeda. Falaysa ma ahaanin oo uma ahaanin bimucjizin inuu ku cajis gelin karo alla fil ardi arlada. Horay usoo tilmaameen, wa annaa danannaa an lan nucjiza allaha fi lardi wala nucjizahu haraban, xataa haddaan ka firxanoon ka cararno Ilaah kama baxsan karnay dhaheen, arladana kuma cajis gelin karno. Tii bay tilmaamayaan, falaysa bimucjizin cajisgelin iyo fakasho uu ku fakto fil ardi arlada dhexdeeda uma sugnaanin. Walaysa lahu umana sugnaanin kaa ajiibi waayey daaciga alle min duunihi Ilaahay sukadiisa awliyaa.
Wax awliye ah oo taageerayaal ah oo gargaarayaal ah, ulaa'ika kuwaana fii dalaalin, baadi gudaheeda ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Awalam yarow, miyaynan arkaynin ana Allaha Ilaahay alladii macbuudkii inuu yahay khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda arlada, walam yacya aanana ka noogin bikhalqihinna abuurkooda, biqaadirin kii kari kara inuu yahay miyaysan ogeen calaa an yuxyiya almowtaa, waxa dhintay inuu nooleeyo. Balaa nacam, haa, iska daa inuusan karini, Ilaahay wuu kari karaa. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun, waa kii awood u leh. Shay kasta waa mid kari kara oo qadiir u ah subxaana wa tacaala. Waxaa loo tilmaamayaa dadkan bacdiga qiyaamaha inkirsan ee diidan marka la dhinta kadib baa laysi soo bixinayaa, tusaalaa la siinayaa alla samaawaad abuuray, arla abuuray, asagoon daalin. Wamaa massanaa min luquub, wax daal ahna nama taaban buu yidhi. Alla samaawaadii arla abuuray miyuusan keri karin mar allaala markay dhintaan inuu dib u soo nooleeyo? Weliba samaawaadkii arlada abuurkooda waxaa ka fudud abuurka bani aadamka. Waxaa adag marka la fiiriyo waa samaawaadkii arlada abuurkooda, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, la khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi annaas, dadka abuurkooda kaasaa ka weyn. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha? Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan abuurkooda dib soo celintooda wax weyn inaysan markaa ahayn. Awalam yarow, miyaynan arkaynin ana Allaha Ilaahay alladii allihii inuu yahay khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray. Awalam yarow, miyaynan arkaynin ana Allaha Ilaahay alladii allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, arlada saan loo goglay, cirkaan tiir la'aan saan loo taagay, oo walam yacya uusan ka noogin bikhalqihinna abuurkooda, biqaadirin inuu yahay kii kari karaa miyaynan arkaynin calaa an yuxyiya almowta, waxa dhintay inuu nooleeyo. Balaa nacam, waa kari karaa Ilaah, iska daa inuusan noolaynin wax dhintee, wuu soo noolaynayaa. Kaaga sii daran, innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun kii kara ayuu ahaaday. Wax walba Ilaahay waa awoodi karaa. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari, wa yowma maalin baa la soo saarayaa, ama wa yowma maalin bal xus yucradu la bandhigaya aladiina kuwii kafaruu kufriye cala annaari, naarta dusheeda loo bandhigayo, loo odhanayo alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq ma ahan miya? Alaysa miyuusan haadaa kani bilxaqi xaq ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan balaa nacam wa rabbinaa, rabbigayagaan ku dhaaranee waa run. Qaala Ilaah wuxuu odhanayaa faduuqu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya waayahee, bimaa kuntum takfuruuna, ahaasho aad ahaydeen kuwa kufriya sababteeda ku dhadhamiya cadaabka xanuunka badan. Waxaa loo tilmaamayaa qiyaamaha marka laysi soo saaro, bacdigii qiyaamaha ay inkiri jireen, cadaabkii ay inkiri jireen, wixii oo dhan markay indhaha saaraan ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay sida cadaabka loogu bandhigayo. Wa yowma yucradu aladiina, wa yowma maalin balxus yucradu aladiina kuwii loo bandhigayo kafaruu kufriyey cala annaari, naarta dusheeda, oo loo odhanaya alaysa haadaa bilxaqi, midkaan xaq ma ahan miya? Sootaad inkiri jirteen ood beenin jirteen ood diidi jirteen, midkaan aad gacanta ku haysaan horaan u soo marnay. Afa sixrun haada ama antum laa tubsiruun, islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum. Gala marka hore, ama qayliya ama ha qaylinina, sabra ama dulqaata ama argagaxee, waa isku kin mid. Wa yowma yucradu aladiina, maalin bal xus loo bandhigayo kuwii kafaruu kufriyey cala annaari, naarta dusheeda, oo alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq ma ahan miya loo odhan doono. Qaaluu balaa wa rabbinaa, balaa bay odhanayaan. Ilaa inkiritaan ma jirto, xaqiiqdii bay u jeedaan. Fa basaruka alyawm xadiid, maanta bir oo kale waxu arkayaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waxay odhanayaan qaaluu balaa haa nacam wa rabbinaa, rabbigeeya ayaan ku dhaaranay waa xaq. Qaala markaasuu Ilaah odhanayaa faduuqu alcadaaba, haye cadaabka dhadhamiya waayahe, bimaa kuntum, bimaa sababteed ama bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa ku kufriya bal ku dhadhamiya. Fasbir, sabir. Marka rasuulka Ilaahayow waad u jeedaa sida xaalku noqon doono.
Dhibkii waxyaabaha ay kugu hayaan, caydii, aflagaadada, waxaan beeninta ah, madaxinay kugu soo gaareen. Adigu kuma beenisane, aayaadka Ilaahay bay beeninayaan. Adi way ku jeclaayeenoo aamin bay ku oran jireen, saadiq bay ku oran jireen, Maxamedkii aaminka ahaa baa lagu dhihi jiray. Mar allaala markaa tiri Ilaahay baa isoo diroo nebi baan ahay, yaquuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, bay cayda iyo saaxir iyo kadaab iyo beenlow iyo shaacir iyo majnuun ay kugu bilaabatay. Fa innahum laa yukadibuunak, adi kuma beenisana, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Daalimiinta aayaadka allay u dan leeyihiin, waxay inkirayaan waa aayaadka alle, waxay kugu nacayaan adiga waa aayaadka Ilaahaye. Fasbir, sabir rasuulka Ilaahayow, kamaa sabara, sida ay u sabreen oo kale, ululcasmi, nimankii go'aanka u saaxiibka ahaa oo min arusuli, rususha markaa ah. Walaa tastacjil, hala degdegsiiyo dalbin lahum ayaga. Cadaabkii aaway, ilaahu cadaabka u keen, ilaahu kuwaan halaag, way i diideene, waxba ha dhihin. Walaa tastacjil lahum kaannahum, waxaad moodaa, kaannahum waaba sidii, kaannahum waaba sidii, kaannahum waxaad moodaa ama waxay noqonayaan yowma maalinta yarawnay arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, lam yalbathuu inaysan ku nagaanba adduunka ilaa saacatan wakhti maahane oo min nahaarin maalin ah, wakhti gelin ah inay ku nagaayeen. Balaagun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu alfaasiquuna, qoom faasiqiina maahane. Ma cid kalaa la halaagaa? War yaa la halaagaa oon faasiq ahayn? Mu'min miyaa la halaagayaa? Waa maya. Muwaxid miyaa la halaagayaa? Waa maya. Nin diin alla Ilaahay raacay maa la halaagayaa? Maya. Fahal yuhlaku la halaagi maayo ila alqawmu alfaasiquuna, qoom faasiqiin ah maahane. Sabir rasuulka Ilaahayow, fasbir, sabir rasuulka Ilaahayow. In badan baa lagu guubaabinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu sabro. Sabirka Qur'aanka akthar min 90 mowdic buu kaga hadlay, ihtimaamka uu leeyahay dartii, wax 90 meel ka badan. Saa darteed baa nebiga lagu odhanayaa fasbir, adkaysa marka, sabir rasuulka Ilaahayow, kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Waa kaasaa rasul baa kaa horaysay, waa lagu jeesjeesay, cadaabkeen baa la yidhi, dhib kastaa la gaarsiiyey. Ululcasmigan qolaa waxay dhaheen waa rususha oo dhan say u sabreen u sabir. Qolaa qaas yeeshayoo ululcasmigu waa 5 oo Nebi Moxamed uu ku jiro calayhi salaam. Shantaasaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed ayaa la yidhi fasbir, sabir rasuulka Ilaahayow, waxaad u sabirtaa kamaa sabara, sidii ay u sabreen oo kale, ululcasmi, nimankii go'aanka u saaxiibka ahaa. Ululcasmi, casmiga iyo go'aan adeyga raggii u saaxiibka ahaa, caqiidadoodii ku adkaaday, aan liclicin, aan daciifin, aan tabar darnaanin, ee go'aanka iyo sugnaanshaha dhabtaa u saaxiibka ahaa. Ululcasmi waa raggii la doortay oo min arusuli, rususha xaggoodii ka ah. Walaa tastacjil, hala degdegsiiyo dalbin lahum ayaga. Aaway cadaabkii alla muu ku dhaco, ilaah kuwaan halaag ha dhihin. Walaa tastacjil, ha degdegsiiyo dalbin lahum ayaga, cadaabka ha u degdegsiiyo dalbin. Waayo kaannahum ayagu waaba sidii yowma maalintay yarawnay arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, cadaabkan asagaaba imaanayaba, meel fog ma jiro, waa dhacayaa, degdeg buu ugu imaan. Laakiin kaaga sii daran maalinta ay arkayaan cadaabka, waxaad moodaa ayaga ka'annahum waaba sidii ayagoo yowma yarawna maalinta ay arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo cadaabka ah, waaba ayagoo lam yalbathuu aan ku nagaanin adduunkoo dhan ilaa saacatan qadar maahane. Saacaddana waa waqti oo min nahaar, nahaarta xaggeeda ah, maalin iyo dharar xaggeeda ka ahaatay. Horena waan u soo marnay maalintay arkayaan waxa loo yaboohayo, waxaad moodaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Cashiya waa galab ama barqan inay ku noolaayeen adduunkao dhanba, taasay markaa la noqonaysaa. Marka bacdamaysaa isaga yar tahay, waxay doonaan ha sameeyaane, adi sabirka ku dadaal, adi adkayso, go'aan lahaw, raggaa ku dayo, rusushaa casmiga ah, ulul casmiga la dhaho, go'aanka lahaa, diintoodii ku adkaystay, casmi iyo go'aan adag la yimid, go'aankooda aan ka daciifin, aan ka leexleexanin, saasoo kale markaa noo noqo. Walaa tastacjil, hana u degdegsiyo dalbin lahum ayaga in la cadaabo, Ka'annahum waaba ayagoo yowma maalintay yarawna arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, lam yalbathuu inaysan ku nagaaninba ilaa saacatan qadar iyo wakhti oo min nahaarin nahaar xaggeeda ka ahaatay maahane. Balaaqun waa kifaayo, waa wax dadka ku filan qur'aankan. Balaaqun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu alfaasiquuna, qoom faasiqiin ah maahane. Qoom faasiqiin ahoo falaagooboo diin ilaahay ka baxo amar alle aan lagu karin maahane, ma cid kaloo cadaab ku dhacaa? Jawaabtu waa maya. Suuratu Muxamed. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.